Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adin salaam axbaabi, Mirna Alqaliil channel waaye. Please asxaabay, haddii markii kugu horeeyay tahay, subscribe iyo saar iyo like garay iyo share garay. Wixii fikradaadana commentiga igula soo wadaag. Asxaabay, maanta waxaa idinla wadaagayaa routinekeygii habeenkii, hadduu Ilaa yiraahdo. Hadda waxaan dhaqaaya waa alaabtii oo qadada, insha Allah. Alaabtaa markaan dhaqo waa idinka dabageynaa waxaan sameynaya iyo habeenkii, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Waa ujeediin alaabtii maf iyo jaf kala siinayo aan ku dhahay, waa dhaqaa, meeshaasa ku liirina. Ujeediin, digsigana nag aa ka dhigay aan ku dhahay, maasha Allah. Waa rogay dugsuudisaan basilig iskaga hoolayaba, waxa ka dhamaadeen aan ku dhahay, inaa iska bedelo waa hadda, hadduu Ilaa yiraahdo. Ujeediinkii shaahigaan dhaqay, dhag, meeshaasaan tirtirayaa, xoodkii nadiifaan ka dhigayaa, shaambadii waa ka daadi, maasha Allah. Meesha dhanaa masaxa, shuulada dhinaceeda isaan qadada ugu kariyi waaye ilaa iyo maqsalada, hadduu Ilaa yiraahdo. Ujeediin, nadiif alaabteyda meesha ku liirsaday. Hadda shuulada baqaaqa ku shubay, baqaaqada dufanka iyo dusuumka ka qaadaysay. Meesha dhanaa clean gareeyey, waa ujeediin, maasha Allah. Meesha waxaa soo dhigtay digsi. Meesha waxaa ku haystaa hilib ari, maasha Allah. Adeegaa la ii keenay, maasha Allah, hilib ari xalaasha meeshaan kasoo gadanay, maasha Allah. Ujeediin, meeshaan baasti iyo sokor iyo waxaan supermarketka kasoo gatay iyo bariis, adeeg yaroo 2 maalina, maasha Allah. Kabsarteydana meesha hilibka xalaashaan hore ugu soo gatay. Dhag, hilibkeyga waxaan ku dhahay baaquligan kusoo shubtay, waa soo dhaqaa, soo nadiifinaa. Adeegana meesha ka kala xareysana, xabad ukunaan banaanka soo dhigtay. Yaa waa dhaarsanaa ku dhahay. Meeshaan waxaan rabaa inaan casho yaroo fudeeda kasoo tuuro, suqaar yaroo isbishaal ah iyo waxaan ku dhahay iyo alaabihii lagu cuni lahaay. Basalaan kusoo riday, basasha intayna gaduudanina hilibkiiyaan kusoo daba shubay, maasha Allah. Waa ujeediin, meeshaan waxaan ku haystaa milix, waa kusoo daboolay. Ujeediin, waan isku soo shiilayaa, dhexda iska soo gelinaa, maasha Allah. Waxaan ku daray, waa ujeediin, waa xawaaji kaari iyo huruud iyo cusbo bes, wax kalaan ku daraya male. Biyihiisaan dhakab ku sii, daboolkiisa dhab. Inta waxaan kusoo diyaarsaday saddex baradha, wax yaroo kabsara iyo jab basala. Hadhow waan rabaa gadaal inaan ugu darsado. Inta waxaan kusoo shubtay bur, waxaan kusoo diray xoogaa yaroo milixa, maasha Allah. Xabadii ukun bab, yaa wax yaroo sokoraan ku dhahay, hal qaado afka jaran oo sokor ah. Dhac, cajiinkeyga waa soo qastay, meeshaanaan kusoo dabooshay. Dhag, xoogaa dhexdan iska galaan rabaa, wax qamiira iyo kuma taaban. Baradhadii waa soo jarjartay, hilibkii aan kusoo riday, waa ujeediin. Yaa inay meesheeda waxaan rabaa ay kusoo bislaato baradhada. Dhag, qolka ilmihi orod kusoo galoon ku dhahay. Haddaa rabaa sariirta inaan ka kala gogoglo wiilkeygii gabadheyda. Ilaahay hanoo dhaafo intii awlaad haysto, awlaada baara Allah uga dhigo, insha Allah. Abaaya iskoobeeday soo qaadatan ku dhahay, fiiq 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 fiiq. Yaa waxa waaye huurfar iyo waxaas ma qabno, insha Allah. Markii mookeet iyo meesha aan soo dhigo, huurfarkana soo gadana, hadduu Ilaa yiraahdo. Qolka ciyaalka dhac saa kasoo dhiga, ujeediin. Yaa gabarteydii igaarkeyga waa yaryar yihiin, hal qol lay degan yihiin, waa ujeediin. Dhag, nin walba nalkiisa yaraayaan usoo shiday. Dhac, meeshan waxaan kusoo daraan ku dhahay kabsartii iyo basash yareed. Hadda waxaa waaye malaqan dabka waa ka dejinayaa, wuu bislaaday, maasha Allah. Waa dimiyey, waa ujeediin. Dhac, meeshan waxaan kusoo diyaarsaday alwaaxeyga, sabaayadeedii waa la soo laalaabtayba. Dhag, tii ugu horeysaan ka bilaabaa. Waxaa waaye sabaayadda isku daah malahan ku dhahay, jileec gacantaba u baahan tahay in lagu kala bixbixiyo. Wax ay u baahan tahay qoriga maleh, laakiinse iskaga sii samee waaye qoriga. Dhag, waa soo kala bixisay xaajiye Miirnaa, birteeday bab ku soo siisatay. Yaa tii ugu horeysay kusoo dhejisaan ku dhahay. Dhac, saliideeda bab gedgedi waay, afarta gees saliid ugu shub.
Waxaan ku dhahay sabaayad maca suqaar, yaa yaaba heli karaa, maasha Allah. Ujeediin sabaayadeeni dhag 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 sidaan u gidgidinoy. Qaandaday loogu talagalay sabaayadaan soo diyaarsadaan ku dhahay. Yaa tii labaadna waatana bab. Waxaan ku dhahay geli ka bixi, geli ka bixi waan ku dhahay. Birta markii hal mar kululaato, maasha Allah, waan ku dhahay sabaayad iyo shaah cadeys haddaa isla dhigtid, juustaa tahaan ku dhahay, juusto. Yaa afaaraheena ujeediin. Tii labaad aa dabka noogu jirta, dhac ka bixi, haddana tii kale bab kusoo sii. Atiriishada hore ay kasoo diyaarsanaysaa, waa kusoo riridaysaa ku dhahay, isku daahba malahan ku dhahay. Yaa sabaayadeeni babbab, yaa maasha Allah, maasha Allah. Intaa haysata Allah u ziyaadi, intaa haysanina Allah siiyo insha Allah. Intan waxaan soo saaranay shaahigeena kirligeena cajiibka ahaa, sokorta shab, yaa heelka yaraayo tobanna geb kusoo sii, dhac caleentiisa u dhiib, isku daa maba lahana ku dhahay. Yaa shaaha soo kara kana, cashada diyaar, I am ready, casho waay, shaah cadeyska bab, maasha Allah, maasha Allah. Anaa idiin soo niyeysanayaan ku dhahay cashada insha Allah. Wixii tali iyo tusaalaha commentiga nagula soo wadaaga. Channelku waa channelkiina, like, share, commenti insha Allah. Kheyr iyo caafimaad, fi amaan illah.